Hadda bal waxaad nooga warbixisaa diyaargarowga munaasabadda ballaaran ee ciidda, adoo ka mid a ganacsadayaasha dhinaca suuqa caasimadda Somaliland ku yaala. Magacaagan ku bilow.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Cumar. Magacaygu waa Xamse Cabdi Cumar. Waxaan joognaa maanta Somali Center oo mid ka mid ah goobaha dhalinyartu aad uga adeegto. Ciiddu waa ciid fiican oo Ramadaan qabow, waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay nala ciida magaalada.
Waa tahay, kolley dadkeenii kala duwanaa, shacbi weyniheenii kala duwanaa, muddadan ciidda aynu ku guda jirno dabayaaqadeedii, Ramadaanta barakaysan dabayaaqadeedii aynu ku guda jirno, si wanaagsan wax ma u iibsadaan, wax ma u gataan?
Si fiican, si fiican. Dadku way, inkastoo sarifka ay dadka ka cabanayaan, laakiin aad iyo aad u adeeganayaan.
Dhinaca sixirka doolarka oo kale bal ka waran.
Sicirka doolarka wuxuu isbedelay. Dadka waxaad arkaysaa qof aad $16 ka iibisay baa ama $30 ama $40 baa waxaa ku biiraya $1 oo isagu isticmaalay. Marka taasa problem weyn kusoo biirtay.
Mar dad ganacsadayaashii yararaatiin, ganacsadayaashii waaweyn iyagu inta badan ganacsigoogu xoogga leeyahay, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd si dadka masaakiinta ah loola saareero maadaama ay ciid tahay?
Inta badanna waxaa dadka soo dejiya alaabta keena. Wallaahi dee cashuuraha kordhay iyo waxaas ma keenaan, laakiin qofku kasay inuu dadkii ku kordhiyaay ma malayna inuu jiro.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa chance-keed la wadaagtay, aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.